Dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa mar kale kaga digay Itoobiya in ay markaasi ay hesho marin biyood ku aadan Badda Cas. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar iyo Eritrea ayaa yeeshay wadahadal qadka taleefanka maantay, halkaasoo ay markaasi ku xaqiijiyeen muhiimadda ay siinayeen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale wada shaqeynta gobolka. Wadahadaladana ayaa diiradda lagu saaray sidii loo sii ambaqaadi lahaa isfahamka diblomaasiyadeed ee labada dal, iyadoona la raacayo heshiiskii madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Siisi iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ay gaareen, sida uu daabacay wargeyska Ahram Online ee kasoo baxa dalka Masar. Labada wasiir ayaa sheegay in ay sii adkeynayaan iskaashiga dhinacyada amniga iyo sidoo kale siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale Badda Cas, iyagoona sheegay in ay sii wadi doonaan wadatashiyada joogtada ah ee ku saabsan xaaladda diblomaasiyadeed ee gobolka Geeska Afrika. Labada dowladood Masar iyo Eritrea ayaa si weyn kaga soo horjeeda in Itoobiya ay gaarto Badda Cas, iyagoona arrintaasi kaga digay in ay Itoobiya ku dhaqaaqdo. Dhowr jeer ayay digniin u tireen, waxaana Itoobiya ku eedeeyeen in ay markaasi ay hurinayso xasrado siyaasadeed Geeska Afrika. Wadahadalladan labada wasiir ay ku yeesheen khadka taleefanka ayaa ku soo aadaya xilli ay dhowaan madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Siisi magaalo xeebeedka Alcalameyn ee ku taala dalka Masar uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas ay Masar ku ballan qaaday kordhinta taageerada militari ee Soomaaliya iyo sidoo kale dadaalada lagu xoojinayo doorka ay ku leeyihiin sugidda amniga Badda Cas. Sidoo kale heshiiskii Oktoobar ee sanadkii 2024-kii Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa markaasi waxaa lagu xaqiijiyey madax banaanida iyo sidoo kale in la xoojiyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.